Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada doodii adkeyd ay ka keeneen in shirka uunan ka qeybgeli karin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa lagu xaliyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya dooda shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Axmed Madoobe ugu dambeyntii isdhiibid siyaasadeed ayuu sameeyey. Wasiirka difaaca Kenya oo si aan fasax lahayn kusoo galay dalka, safarka qarsoodiga ahaa ee magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale ogaalka dowladda federaalk oo meesha ka maqan. Qoorqoor amar deg dega ayuu ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo odayaashii dhaqanka ee Shabaab heshiiska la soo galay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba ujeedo oo xarigga odayaashaasi ka dambeeyay, iyo sidoo kale beesha Cadaado oo durbado ka falcelisay. Ciidamada isbahaysiga beelaha Abgaal, Xawaadle iyo Murursada oo gudaha u galay gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug, kadib markii maamulka magaalada Dhuusamareeb uu noqday mid fadhiida oo taageeraya kooxaha ka dagaalamaya qeybo kamid a bartamaha Soomaaliya. Baarlamaanka Koonfur Galbeedna kulan deg dega ayaa la iskugu yeeray. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa warka kasoo baxay iyo sidoo kale dooda xildhibaanada garabka kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen oo markaan xasaanada laga xayuubinayo. Maxay tahay labada ujeedo ee loo xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo? Dowladda federaalka baaqa deg dega ah ee loo diray dhaawacyada oo weli ku dhibaatoonaya isbitaalada ku yaala magaaladaas ayaan idiin haynaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhamaystira. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownayo shirka golaha wadatashiga qaran oo ay horyaaleen doodo adag oo la xiriira marxalada dalku uu ku jiro iyo sidii ay dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay u xoojin lahaayeen wada shaqeynta ka dhexeysa labada heer ee qaranka. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dood adag ay hor istaagtay shirka saacado badan inuu furmo, islamarkaana dowlad goboleedyada qaarkood ay iskaga baxeen fadhigii hordhac ahaa ee la doonayay in lagu daahfuro kulanka labada dhinac ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ku gacan sayreen shirka ay kasoo dhex muuqdaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka gaabsaday in ay muujiyaan aragtidooda la xiriirta ka qaybgalayaasha shirka, sidoo kale noocyada ay noqonayaan, halka Koonfur Galbeed iyo Puntlandna ay soo jeediyeen in dhammaan xubnaha golaha xukuumaddu ay iskaga baxaan oo aan la keenin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Dooda wasiirka lagu hor istaagay ayaa ah in ay xukuumaddiisu ka dambeyso qalalaaso siyaasadeed oo dalka ka abuurmay, iyo sidoo kale in shirku uu yahay mid u dhexeeya mas-uuliyiinta heer federaal oo madaxweynuhu uu shir guddoon u yahay iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Arrintaas oo ah mid soo korortay shirkan, islamarkaana la doonayo in ay dowlad goboleedyadaasi ku hor istaagaan ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha ee kulankaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa xambaarsan warbixinta guud ee dalka oo ku jiro sida howlgallada dagaal ee wadanka ka socda, qorshaha dowladda ee siyaasadda arrimaha gudaha, tan dibadda, horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xukuumadda ay dooneyso in ay hirgeliso muddada sanadkan bilowgiisa ah iyo sidoo kale maalmaha ka harsan sanadkan intaba. Balse dowlad goboleedyadaas ayaa waxay ku xireen shuruud, inkastoo ugu dambeyntii laga codbadiyey, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen madasha wadatashiga qaran oo shirku uu ku bilowday hanaanka dejinta ajendayaasha laga hadlayo iyo qaabka dooda loo dhigayo intaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta dowlad goboleed ee dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku wada sugan madasha, iyadoo weliba la filayo in shirkan uu diiradda saaro arrimaha ammaanka, siyaasadda arrimaha gudaha oo ay hoos imaanayaan buuqa ka taagan dowlad goboleedyada ayaa ka dhashay muddo kororsiga ay sameysteen hay-adaha sharci dejinta iyo sidoo kale fulinta ee dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale shirka feer yaalla habka loo dhammaystirayo howlgalka dagaal, imaatinka ciidamada ka yimid dalka Eritrea iyo dowlad goboleedyada sida loogu qaybinayo, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in ciidamadaasi ay deegaankooda ka howlgalaan. Dhaliilaha ka jira dhinaca howlgallada cirka ee dalalka Mareykanka iyo Turkiga oo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka qaarkood ay soo jeedin doonaan. Waxaa la filayaa in dhinacyadu qodobka ugu adag ay ka gaaraan xal rasmiya ee ah Muranka dowlad goboleedyada, maadaama qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wadanka gacan ka hadal uu ka bilowday, sida Koonfur Galbeed oo ugu yaraan 20 ruux ay ku dhimatay maalintii Jimcihii qalalaasihii ka bilowday. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sameeyey isdhiibid siyaasadeed, isagoo u muuqda markan in si toosa uu ula saftay xukuumadda Nairobi kadib markii culays siyaasadeed uu kaga yimid dhinaca xukuumadda Soomaaliya. Inkastoo weli uu wejiga ka dadbayo in dagaal toosa uu la galo saaxiibkiis kursiga u fududeeyey in uu ku guuleysto Xamse Cabdi Barre, haddana waxaa muuqata in uu markan usii xoobsiibanayo hirgelinta danaha Kenya iyo la safashada xukuumadda Nairobi. Wasiirka wasaaradda difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa si qarsoodi ah kusoo galay dalka, isagoo kulamo ka bilaabay magaalada Kismaayo ka hor inta Axmed Madoobe uusan Xamar usoo jahaysan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen habka loo baabi'in karo jamhadaha hubeysan ee markan ka dilaacay qaybo ka mid a gobolka Gedo, kuwaas oo ay hogaaminayaan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Senator Fartaag, oo labaduba kasoo jeeda gobolka, islamarkaana u muuqda in ay hurinayaan qorshaha meesha looga saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kursigan ku gaamuray islamarkaana ku fadhiyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Kadib markii uu dareemay in aan la hakin karin mawjadaha siyaasadeed ee ka bilowday deegaankiisa, ayuu si toos ah waxa uu dalab uga gudbiyey xukuumadda Nairobi, iyadoo xogeeyaha difaaca ee golaha wasiirada ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ugu dambeyntii uu soo gaaray magaalada Nairobi. Xogeyaha gaashaandhigga golaha wasiirada ee Kenya ayaa la filayaa in uu sidoo kale socdaal ku maro saldhigyada ciidamada difaaca Kenya ee KDF, kuwaasoo la siin doona amaro la xiriira xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa Jubbaland iyo habka looga foojignaanayo khatarta ka imaan karta Addis Ababa oo markaan gacansaar la yeelatay kooxaha ay abaabulayaan Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo mar ahaa saaxiibkii gaarka ahaa ee Axmed Madoobe, balse goor dambe ku caasi garoobay. Isbahaysiga beelaha Abgaal, Xawaadle iyo sidoo kale Murursaday ayaa ku jihaystay sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo ka tallaabaya deegaano ka tirsan xuduudda gobolkaasi uu la wadaago Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo culus. Xog la helaya ayaa muujinaysa in ciidanka isbahaysiga ay weheliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaan gaareen go-aano ah in loo weeciyo dhinaca aagga Hiiraan iyo Galgaduud ay wadaagaan, iyadoo howlgalladu ay si toosa kaga bilaabanayaan aagga deegaanada Wabxo, iyo sidoo kale in dhinaca kale ay ciidamadu ay kusii socdaan aagga tuulooyinka kale ah Ceeldheer, Mareeg oo dhammaantood saaran dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xigta badweynta Hindiya dhankeeda ee xuduudda gobolka Galgaduud. Wararka la helaya ayaana tilmaamaya in ciidamadaasi oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo taliyayaasha ciidamada xoogga, taliyaha guud ee militariga iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, inay xiriiro la sameeyeen fadhiyada ciidan ee ku yaala gobolka Galgaduud, inkastoo la xaqiijiyey in maamulka Galmudug weli uunan go-aansan inuu howlgalladaasi bilaabo sababo la xiriira khilaaf ka dhashay caawinaada cirka ah ee laga helayo diyaaradaha dagaalka ee dalalka Turkiga iyo Mareykanka, kuwaas oo gees ka maray islamarkaana iska indhatiray in ay deegaanada Galmudug ay ka bilaabaan howlgallada xagga cirka ah, taasoo madaxweyne Qoorqoor uu sida la xaqiijiyey uu ku micneeyey dana siyaasadeed in ay ka leeyihiin shakhsiyaad doonaya in ay marin habaabin ku sameeyaan habka xoreynta ee deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amar ku bixiyey in la xiro odayaasha dhaqanka ee dhowaan kulanka la qaatay xubnaha ururka Al-Shabaab ee bariga gobolka Galgaduud, kadib markii saddexdan oday dhaqameed ee dhowaan ka tegay deegaanada hoosta ka baxdo islamarkaana gaaray aagga bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidanka Niise lagu wargeliyey inay xabsiga u taxaabaan odayaashaasi. Balse muran xoogan ayaa ka dhashay kadib markii dadka deegaanku ay tilmaameen in xarigaas uu yahay mid aan sharciyad haysan, islamarkaana xaqdarre ku noqonayo oday dhaqameedkan oo soo badbaadiyey ku dhowaad 70 ruux oo ku xanibnaa islamarkaana maxaabiis u ahaa kooxdan muddada ka dagaalamaysa koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud. Waxaana wararku tilmaamayaan in laba ujeedo loo xiray odayaal dhaqameedkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo ka duulaya badqabka odayaashan iyo sidoo kale falcelin ka imaan karta dadka deegaanka islamarkaana u beegsan kara inay xiriir Shabaab la leeyihiin, Ayaa midda koowaad loo xiray. Sidoo kalena waxaa loo xiray ujeedada kale oo ah badqabka odayaashan ee la xiriira inaysan beegsan Shabaabka ay heshiiska la soo galeen, maadaama beeshu aynan markaani si dhaba u qaadanayn heshiiskaas oo ay dooneyso inay ka qeyb qaadato xoreynta deegaanada bariga Galmudug. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu qaadanaya go-aankii ugu dambeeyey kadib fariinta degdega ah ee uu diray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana Laftagareen uu dalbaday in lasoo saaro go-aanka golaha sharci dejinta ee muddo kordhintii loo sameeyey xukuumaddiisa, xilli Baydhabo ay wajahayso go-doonkii ugu adkaa, hawadana laga xiray, sidoo kalena dhulka ay ku hareereysan yihiin jamhadaha hubeysan ee Shabaab oo u jira ugu yaraan 30 kilomitir oo isku weer ah, islamarkaana ku wareegsan magaalada.